Marka hore waxaanu ku soo dhoweynaynaa dugsiga sare ee farsamada gacanta ee Gabiley ee wafdiga uu wato wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Dugsigani oo ah dugsiga farsamada gacanta ee Gabiley, dhismihiisa qayb libax waxaa ka qaatay maayarka degmada iyo golihiisa deegaanka ayaa qayb libax ka qaatay, iyagaana dhisay structure-ka aad arkaysaane aad iyo aad u quruxda badan leh. Isla markaana iyaga ayaa markaa biiska u dhigay oo wixii lagu shaqayn lahaa inta hore ee ma garanaysaa iminka ardada ku jirta ay ku shaqayn lahaydna iyaga ayaa markaa waxa weeyaan dee keenay oo soo iibiyey qalabkii ardadaasi ay wax ku samayn lahayd. Intaa ka bacdi waxaa ku jira iminka afar qaybood amba afar skill ayaa ku jira: weldingkii, electricitygii, plumbingkii iyo tailoring. Waxaana intaa dhigta 48 arday ayaa dhigta. Waxaanay ku jiraan bishii saddexaad oo iminka intan bishani ay tahay ayaa bishii saddexaad kaga jiraan. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa marka maayarka iyo golihiisa deegaanka oo dee hawshaasi aad iyo aad u muuqata ka sameeyey muxuu ahaa gobolka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sacaadata wasiir, adigoo arkaya kolley hawsha ay qabteen, adigana waxaanu kaa sugaynaa wixii kale u dhinnaa haddii Ilaahay yidhaahdo in aad adiguna waxa weeyaan dee wixii wasaarad ahaan aynu qaban karriya, wixii aynu cid ula gurguuran ka raba inaad magaranaysa hawshaasi qabato.
Mudane wasiir, sidaa uu sheegay maamulaha dugsigu, dugsigan aad arkaysa farsamada gacanta waxaa hirgeliyey maamulka dowladda hoose ee deegaanka oo maayarku hogaaminayo iyo baalashiisa uu ku duulo oo ah golihiisa deegaanka. Iskuulkan oo keliya maaha waxay noo hirgeliyeen haddaynu nahay waxbarasho. Haddaan dabada kaaga galo dhammayn maayo gobolkan Gabiley inta ay ka qabteen dayactirka iyo kordhinta fasalada iyo qalabka iyo iyagu tiro ma leh. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Maxamed Amiin iyo tiimkiisa. Ilaahay idankii innaguna marka sidaa wax laynoogu qabto waxa inoogu waajibay inaynu wuxuun maaragtay. Markaa mudane wasiir, qalabkii inta hadhay haddii la baadi dooni karo, hay'ad la kaashanaya iyo inagu isbaadhbaadhnaya iyo dowladda ku cararaya iyo waa in iskuulkan uu noqdaa dugsi farsamo gacmeed oo looga yimaado gobollada kale iyo dalalka kale. Waa inuu noqdaa insha Allahu tacaala.
Waxaynu u mahadnaqaynaa maayarka degmada Gabiley ahna guddoomiyaha golaha deegaanka ee Gabiiley iyo gobolka Gabiley oo hirgeliyey dugsigan aynu ogeyn. Waxaan filaya 6 bilood inay ka soo wareegtay ama meelaha 7 bilood markii maalintii aanu dhagax dhigaynay. Iminkana waa idinkaa arka wuu dhammaystiran yahay quruxdii, laakiin waxaynu aragnaa dee inuu u baahan yahay qalabayntii. Markaa saddex iskuul oo farsamo gacmeed ayaa qalabayn sanadkan miisaaniyadda aan ugu darnay, kan Gabiiley iyo mid Hargeysa ku yaallo Digaale iyo Adhi Caddeeye. Markaa dee horta miisaaniyaddii weli lama baasgaraynin, waa proposal, waa soo jeedin. Markuu baarlamanku baaskareeyo ee ogolaado unbay tahay sharci. Markaa dee taasaynu sugaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, wixii markaa inooga soo baxo aynu ku qalabaynayna. Waxaa kaloo waddamo aynu Somaliland saaxiib yihiinna xidhiidh baa noo socda sidii loo qalabayn lahaa iskuullada farsamada gacanta oo dhan. Waxaa kale oo qorshihii noogu jira Boorame iyo Ceergaabo in iyagana iskuullo farsamo gacmeeda laga dhiso oo ay dabeetana sidaa u socoto ilaa ay gaadho 23-ka degmaba. Waxaa laakiin farsamada gacantu aan dee degmada iyo gobolka iyo annagaba aan ay taladu tahay farsamada gacantu inaanay noqonuun intii berigii hore la yaqaanee toornaha iyo bricklayer, mechanic, laakiin iminka dee cilmiyada cusub ee la gaadhayna aynu ku soo darno oo xitaa beeruhu ay noqoto qayb ka mida TVET-ka, oo haddii iminka hadhuudh baa halkaa laga beero, uud midhan baa halkaa ku yaallay, xitaa kaas si loo farsameeyo farsamadeedii gacanta aynu keenno. Xoolaheenna haddii hargahooda ama caanahooda marka gugiina dee laga dhergayo, marka jiilaalkana haddana la waayayo, taa laftigeeda si aynu processkeeda u samaynayno, hilibka Lafaha laga samaynayo inta aynu haysana baynu u baahannahay runtii sidii loo process karin lahaa iyo warshado. Iminka qofka Israa halka Gabiiley warshad ka dhiso hilibka ama hargaha maaragtay samaysa, process karaysa, wuxuu waayayaa dad farsamo yaqaanaa. Markaa dee waynu ku dari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo intay nala gaadhaba, laakiin aad baan ugu mahadnaqayaa. Degmooyinka kalena in saas oo kale ay ugu dayan doonaan baan rajaynayaa.